Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyo iyo ducaa u dirayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo si habsamile looga fadhiistay fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu gaadhayso 40,000 oo arday ayaa madaxweynuhu u diray dhambaal hambalya oo uu kula qaybsanayo farxadda iyo reynreynta ay ardaydu saaka ku galayaan imtixaanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ardayda tirada badan ee markii ugu horreysay tirada intaa leegi u fadhiisato imtixaanka shahaadiga in Alle u fududeeyo kuna guuleeyo geediga waxbarasho ay wadaan lana barbar taagnaayeen waalidiintoodu. Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland waxa uu ardaydaasi u rajaynayaa inay guul ka gaadhaan mustaqbalkooda waxbarasho, dalkooda iyo dadkoodana ay ku anfacaan, halkaasna ay ka sii wadaan hayaankooda waxbarasho. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.